Jilciso dabiiciya haddii aad doonaysid, intaan oo keliya ayaa isticmaaleysaa. Waxay aada iyo aada ugu fiican tahay timaha adag, in timaha markay aad shaleynaysid sidoo kale isdhexgalka timaha, markay aad dareentid markaa shaleynaysid inay ku xanuunayo, ama ilmahaada markaa u shaleynaysid aad dareemaysid inay timaha ka oynayaan. Waxay kaleeta, maasha Allah, aad iyo aad ugu fiican tahay madaxa qalaylka timaha. Si walboo saliid u marisid, waxaa arkaysaa timaha inay kaa qalaleen. Waxaa kaleetoo dareemaysaa inaa mar walbo agool aad madaxaada ku arkaysid. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, fadlan subscribe. Waa channel cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida timaha qalaylka looga baabi'i karo ama timaha adaygoo kaleento, agoolka, waxyaalaha timaha yacni qalaylka u keeno. Saliidda haddaa ujeedid waa saliidii curry oilka ahayd oo curry leafka aan ka samaysanay. Videogan videoga ka horreeyay ayay ku jirtaa. Waxaan kaleetoon haystaa qalka tufaaxa, apple cider vinegar. Waxaa kaleetoon haystaa mayonnaise. Saliidan, maasha Allah, aniga videogan video ka horreeyaan ku sameeya, waana idiin sheega. Waxaan dhahay yani waxyaalaha oon timaha aan marinaho kaleento gabdhahaygii anigaa u isticmaali doonaa. Adigana haddii aartid inaad qashinka iska miirto oo kaleeto, timahaada waa u marsan kartaa, laakiin aniga waxaan ka dhiganaa mid timaha laga dhaqaayo, insha Allah. Maanta maxaa rabaa inaa samaysto nafaqo, nafaqadaasoo timaha, maasha Allah, isdhexgalka, agoolka, jajabka, siibashada iyo timaha markaa shanleynaysid inay xanuun dareentid ama ilmaha ay kaa dareemaan oo kaleento, iyo timaha qalaylka oo kaleento, oo maasha Allah aad iyo aad kaaga qeyb qaadanayso, oo aad dareemi doontid inay yacni daqiiqada yar timahaada ee ku jilceen. Dadka timaha badan lahoo kaleeto oo mar walba jilcisada iska mariyo, wiigi mar ama laba mar alaabtan isticmaala adan dhihi lahaa. Sidaa ujeedid, mayonnaise ayaan haystaa. Mayonnaiseska ayaan waxaan soo qaadanayaa 5 macalga ilaa 6 macalga camal. Markii aan soo qaatay kadib, baaquli ayaan kusoo shubay. Baaquliga markii aan ku shubay, ujeedid, mayonnaiseska waxaan isticmaalayaa qalka tufaaxa. Qalka muxuu tarayaa? Qalka wuxuu aad iyo aad uga qayb qaataa timaha cuncunka ama toxobka timaha, toxobka timaha oo yacni agoolka oo kaleento, waxaasoo dhan, cambaar hadduu madaxa kaaliya, cuncunka, siibashada, waxaasoo dhan oo kaa qayb qaadanaya. Mayonnaiseska iyo saliidan waxay kaa qayb qaadanaya inay timaha ka dhigaan timo jilicsan, iyo qalaylka tirada badan ayuu ka dhaafaya, insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid dan channelka Deeqa Kushiin, Deeqa Cuisine, insha Allah, fadlan subscribe dheh, bellkana on ka dhigo. Waa channelkeen hore ayaa cilad naga gashay, kan ayaan samaysanay. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah, asxaabtii hore soo dhawaada, inta nagu cusub, maasha Allah, like-tana noo saara. Isqurxinta iyo qeybta macmacaanka, insha Allah, weli isdiyaar garaynta ayaan ku jirnaa, oo waxaa waaye channelka horeed hadduu naga xirmo xoogaa waa ka niyad jabnay. Marka insha Allah marmar wax waan soo geli doona, laakiin maxaan jeclay inaan mar walba soo geliyo biidni Illahi alkariim. Marka qalkii, mayonnaisekii iyo saliidii oo curry oilka ahayd oo curry leafkii, yacni geedka caleentiisaan ka sameeyey, ayaan isku soo daray. Sidaa ujeedid, waan isku garaacay. Markaan isku garaacana, sidaas ujeedid kusoo baxada, waa kareem dabiiciya. Madaxaada marinaysa, waa ku masaajeyna, waa ku shalaysane. Dadka qaara waxay ku dhahaa: "Ilmo yar ma loo mari karaa? Gabar 2 sano ma loo mari karaa? Ma jirta ma loo mari karaa?" Gabadheedaba 2 sano jirtaa, waana u marsadaa, sababto waxaan waa wixii la cunaye le, alaabtii cuni lahayd le waaye oo aad timaha u marisay. Hadduuna qofka allergy ku ahaynin waxyaalahaas oo kaleeto, caadi waa wuu marsan karaa. Marka yacni qof yar iyo qof weyni way marsan karaan oo kaleeto. Maxaan rabnaa inaan kushiinkeena aan ka adeegano, aan iska qurxino, insha Allah, sidii ballanteena horeentaba ahayd. Iska qurxi kushiinkaada aa la dhahaa, ma fahamteen? Iyo ka bara kushiinkaada macmacaanka, insha Allah. Intaa ka faa'iideysan doontaan, insha Allah, sida macmacaanada aan iibiyo, aan u sameeyo, waxaasoo dhan aan rabaa inaan idila wadaaga, insha Allah. Soo duceeye biidni Illahi alkariim. Maxaa idin leeyahay? Fadlan channelka haddii ay tahay markuu horeysa oo sas aa aragtidba, subscribe dheh. Haddii dadka nala joogi jir, like-ta saar. Adiga haddaa cusub tahay, sidoo kaleeta like-ta saar. Timaha marka alaabtan waxay siinaysaa timaha badan markaa marisid way kuu soo yareynaysaa, sababtoo ah timahii badnaa ee qalalnaa ayay yareynaysaa. Waxay si dadka timaha badan waxay isticmaalaan jilcis oo kaleeto, jilcisada bedelkeeda ayay.